Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga muslimiinta meel kastaad ka joogtaan caalamka, waa idin salaamay. Waa anigu ah walaalkan Shamsudiin Makaawi. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qiso xaqiiq ah oo ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, isla markaasna ka dhacday magaalada Shamraan. Waxaa dhacday in la rabay in la dhiso waddo dheer oo dhex marta dalka Sacuudi Carabiya oo ka bilaabanaysa magaalada Abha ilaa iyo Shamraan iyo dhulkaasoo dhan maraysa. Waddadii sidii shirkadii dhismuhu ay u waday ayay waxay, walaalayaal, kusoo beegantay meel qabuur ah oo dad badan ay ku aasan yihiin, isla markaasna qabuurtaasi 30 sano ka hor ugu dambeysay cid lagu aaso xiranna ayay waddadii kusoo beegantay. Kadib waxay sameeyeen nimankii shirkaddu, waxay u tageen culamaa udiinkii, dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa magaalada, ee dadkii qabuurta ku aasnaa qaraabadoodii, wixii oo dhan baa loo tegay si loogala hadlo arrinta tan waddada tan ku beegantay qabuurta iyo sidii laga yeeli lahaa. Dabcan waxaa lagu heshiiyey ay culimmadii iyo dadkii dadku ay ka dhinteen oo qabuurta dadkooda ku aasnaa iyo dadkii dowladda hoose iyo wixii o dhan, waxaa lagu heshiiyey in qabuurta meesha intay waddadu marayso in dadka laga saaro oo qabuur kale lagu aaso dadka, oo lafihintii meesha laga soo saaro meel kale lagu aaso. Sidii, walaalayaal, qabuurtii loo waday oo hadba qabri loo furaayey oo hadba qabri loo furaayey oo lafaha looga soo saarayey oo loo sii gudbinayey oo qabuurta kale loogu sii aasayey, ayaa waxaa lagu soo beegmay qabri qabuurtii ka mid ah. Bal walaalayaal, sheekadan dhagaysta. Qabri qabuurtii ka mid ah ayaa waxa weeye ay nimankii qabuurta fagayay ay kusoo beegmeen. Markay ciiddii kasoo saareen oo ilkii u gudbeen oo ilkii ay bilaabeen inay dhagxaantii kasoo guraan si ay lafaha meesha uga soo saaraan, ayay waxay la kulmeen qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa ka mid ah oo meesha lagu aasay 30 sano ka hor, oo kafantii uu sitay maalintii la aasayay sidii ay ahayd weli u gashan, jismigiisuna uusan googo-in, waxaba yaraatee riixadaana aan yeelan, bal kafantii loo geliyey sideedii ayay u caddahay weli, catarkii waagaa loo mariyeyna waxa weeye weli wuxuu kasoo carfayaa kafantii ayuu kasoo carfayaa. Subxaana Allah. Ninkii markii qabuurtii dadkii ay isugu yimaadeen oo dadkii wada "Allahu akbar, Allahu akbar" lagu waashay oo dadkii ay wada waxa weeye ay ku khushuuceen, ayaa qabrigii dadkii waxa weeye dad ka mid ahi markiiba ay aqoonsadeen ninka kan magaciisi iyo waxa weeye aabihiis iyo faamilkiisii ayay aqoonsadeen. Markii ay faamilkiisii aqoonsadeen oo ay garteen ninka kan inuu yahay fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan oo dhintay 30 sano ka hor, ayaa waxaa la raadsiyay aabihiis oo waxa weeye loo yeeray oo la yidhi: "Kaalay, waxa weeye qabrigii wiilkaagii ayaa la furay, wiilkaagana isagoo sidiisii ayaa qabrigii laga soo saaray." Aabihii isagoo faraxsan ayuu ugu yimi meeshii. Kadibna gaari iscaafa ayaa la dalbay, meydkiina waa la saaray, waxaana dib loogu celiyey gurigii aabihiis uu 30 sano ka hor meydkiisa isagoo waxa weye meydaa laga soo saaray ayaa dib loogu ceshay wiilkii si ay faamilkiisii u arkaan wejigiisa mar labaad. Aabihiis markii dhabta loo saaray oo wiilkiisii arkay oo wejiga ka qaaday oo aqoonsaday inuu wiilkiisii yahay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqay oo yidhi: "Ilaahayow, adigaa mahaddaa iska leh, wiilkayga oo 30 sano ka hor aad iga qaaday Ilaahay mar labaad i tusay oo dhabteeda ku soo celiyey, Ilaahaas ayaa mahad iskale." Bal dhegaysta walaalayaal, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Bal wiilkaagu muxuu ahaa camalka uu samayn jiray ama acmaasha uu ku kasbaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jismigiisa uu naarta ka xarimo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jismigiisa uu ciidda ka xarimo, aysan ciiddu cunin oo aboor ku cunin, uusan jirkiisu googo-in? Camalka uu wiilkaagu samayn jiray, Ilaah baan kugu dhaarinay, shiikhow, noo sheeg," ayaa lagu yidhi. Bal dhegaysta walaalayaal, dadka salaada dayacayow, dadka salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayacayow, bal qisadan si fiican u dhegaysta. Aabbihii wiilka dhalay wuxuu yidhi: "Wiilkayga camal kale aan ku ogaa ama uu samayn jiray ma jirin," buu yidhi, "laakiin weligiis iyo allihiis iqaamada wiilkayga markii la aqiimayo salaada safka hore ayuu taagnaan jiray, oo masjidka ayuu safka hore taagnaan jiray, oo markastoo la aqiimayo waxa weeye takbiiratul ixraamka weligiis ma aysan dhaafin, oo wiilkaygu markii la aqiimayo ayuu wuxuu taagnaan jiray safil awal. Weligiina intaan aqaanay ama aan ku bartay salaad jamaaca mana aysan dhaafin, salaad waxa weeye safil awalna lagama horgelin, weligiina aqiinka lagama hor aqiimin, bal wuxuu hortaagnaan jiray safil awalka. Intaas ayaan wiilkayga ku ogaa, intaas ayuuna waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadligaa ku siiyey." Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye diintana yusra inoo ka dhigay. Walaalayaal, waxa walaalkeen Darajada intaa la ku helay oo Ilaahay qabrigiisii 30 sano kadib isagoo la furay, isagoo sidiisii ah weli loogu tegey, waxa weye walaalayaal, waa salaada Ilaah uu xifdiyi jiray. Maxaa yeele qofkii salaada xifdiya, Alla isagana waa uu xifdiyaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimiinta ah in ay salaada ilaashadaaniin, in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo raxmadiisa aysan ka quusan, in ay salaadooda saful awalka uusan dhaafin, isla markaasna ay naftooda baraan in ay safka hore markastaba ay ku tukadaan. Maxaa yeele Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: haddaad og tihiin fadliga ku jira safka hore iyo aadaanka la adamo, waa isku layn lahaydeen, waa ku tartami lahaydeen, oo ninba ninka kale uu kaga tartami lahaa. Haddaynu ognahay fadliga aadaanka la adamayo ku jira iyo safka hore, waxa weeye shaqo kasta iyo muraad kasta aan leenahay way joojin lahayn, labadaas ayaynuna ku mitidi lahayn. Marka walaalkayga muslimka ahow, fadligan Ilaahay subxaanahu wa tacala oo walaalkeenna muslimkaha siiyey, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina siin karaa haddaynu ku dadaalno salaada. Una sii gudbiya fariinatan walaalihiina kale ee muslimiinta ah. Waa anigu ah walaalkeen Shamsudiin Makaawi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.